Horta wallaahi annaga gaar ahaan iskuulka waxaan ku galnay Xuseen Gire, meel horta lagu dagaaltamana maaha. Maxay heeday, waxaan ag joognaana xafiiskii imtixaanaadka.
Horta dee wallaahi way ku saxayinaa ku socdaaniyo. Annagu iskuulkan horta mid qallaafo laga samayn kara maayo, laakiin iyagoo ku socdaan.
Wallaahi horta dowladda nala gogoodaniyo sanadkan midh nolomay hadhin, laakiin waa caadi de, indha adag banu kaga gudbina anagu.
Duwan dee maanta markaad istiraadid aduu tusaale ahaan lacalaba dee aad garanaysa su'aalahan saaxiibka aanu garanayn, dee inaad ka saartid baa qurux badan.
Wallaahi runtuu waa adkaa, mana fududa.
Haye.
Adkeeyey u isbedelay jawigu.
Horey ku soo dhawow Suma Soomaali TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Amaal Siciid Faarax. Waka.
Amaale, ka war imtixaanka maanta suu yahay?
Wala horta maanta imtixaanka jawigiisa aad buu fiicnaa.
Magacaygu waa Sumaya Axmed Maxamuud, walaalo aad buu dhowey.
Samiray, waxaad ku jirtaan Sumaya, waxaad ku jirtaan maalinta afraad imtixaanka. Qaabka imtixaanku bal yahay naga waran.
Wallaahi horta dowladda nala gogoodaniyo sanadkan midh nolomay hadhin, laakiin waa caadi de, indha adag banu kaga gudbina anaguna.
Haye, imtixaanka waxaa la sheegay in ardayda ay kala duwan yihiin galaaska wada fadhiya imtixaankoogu, runba?
Haa, imtixaanku kala duwan yahay.
Adiba kii adkaa kugu soo hagaagay?
Marna wuu igu soo hagaagaa, marna ka fudud baa igu soo hagaagaa.
Maxay kala duwan yihiin?
Horta welibana maths iyo marka la eego physics ma aragtay, caadi noola gogay wallaahi labada paperba maths waa.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Amaal Siciid Faarax. Waka.
Amaale, ka war imtixaanka maanta suu yahay?
Wala horta maanta imtixaanka jawigiisa aad buu fiicnaa.
Magacaygu waa Saciid Cabdiraxmaan Yuusuf oo ku dhawaay Sumad Somaal TV, aad iyo aad baa ugaasatay.
Ugu horreyn bal waxaad warbixin naga siisaa imtixaankii maanta gashay oo maalinta afraad, bal warbixin naga sii, muu adag yahay mise fudud yahay?
Horta wallaahi imtixaanku isku wada mid maaha, dee ardayda qaar way kala duwan yihiin imtixaanka. Marka imtixaanku dee waan odhan karnaa una adagii una fududi, labadaba uu leeyahay, laakiin aad iyo aad bay ilaalada sanadkan u adagiino, ilaaladu aad iyo aad bay sanadkan u adagiino, laysma laha dee waa dhaafaysaa, waayo dee intaas aan ku jirnayba ilaalada waan la soconay, saa'id ba u adagin horta sanadka.
Waxaan filayaa sanadkan waa sanadkii ugu horreeyay ardayda imtixaanka la kala duduwo ardayda wada fadhida galaaska. Bal maxaad sidaad u aragtaa, ma imtixaanka adag mise way u kala fudud yihiin?
Wallaahi dee horta waxaa in ardayda isku wada mid laga dhigo, waayo se ugu fududaadaan ardayda, se ugu fududaadaan, laakiin imtixaan kala duwan dee maanta markaad istiraadid aduu tusaale ahaan lacalaba dee aad garanaysa su'aalahan saaxiibka aanu garanayn, dee inaad ka saartid baa qurux badan. Haddana iyadoo saa loo soo adkeeyey sanadkii koowaadna way tahay aan imtixaankii aadi soo fadhiisano, haddana aad iyo aad baa loo sii adkeeyey.
Waxaa jirtay arday samaysay qalalaase, kuwaasi oo ma garanaysaa ayay fawdo sameeyey, iyaga maxaad kula talinaysaa?
Horta dee wallaahi way ku saxayinaa ku socdaaniyo. Annagu iskuulkan horta mid qallaafo laga samayn kara maayo, laakiin iyagoo ku socdaan.
Ugu horreyn walaal ku soo dhawow Suma Soomaali TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaa waan dhowahay, magacaygu waa Hani Siciid Xuseen, kana socda iskuulka Salaam Secondary School.
Bal ugu horreyn waxaad ku jirtaan maalinta afraad ee imtixaanka, qaabka imtixaanku idinku dhacay bal ka waran.
Horta wallaahi maalinkii afraad ayaanu maraynaa, waxyaabo fara badan baa wallaahi horta iswadwey, maadaama sanadadii hore iyo sanadadan fara badan sanadadan iminkaanu ku jirno ay kala duwan yihiin, aanu arkayno inaynu wax badan yarta isbedelaan.
Imtixaanaadka sanadba sanad ka dambaysa way sii adag tahay, sanadkan waxaan filaya inay aad u adag tahay. Imtixaanaadka ka waran, ma isku wada mid baa gebigiinaba mise u kala duwan yahay?
May, wallaahi horta galaaskii waxaan ku galnaa 20 students, deetana imtixaanaadka waa la kala duwan yahay, ardayga ugu dambeeya ardayga kale waa isku wada mid, imtixaanku way kala duwan yihiin. Marka waxaanu leenahay ardayda iskaga sidaas iskaga wada dhammaysta.
Waxaa jirta arday samaysa qalalaase, kuwaasi oo ma garanaysaaye macallimiinta foodeeya, maxaad kula talin lahayd iyagana?
Horta wallaahi annaga gaar ahaan iskuulka waxaan ku galnay Xuseen Gire, meel horta lagu dagaaltamana maaha. Maxay heeday, waxaan ag joognaana xafiiskii imtixaanaadka, laakiinse Sheekh Madar ahaan anigoo qalalaasiyo waxaa maanu bilaabin, mana doonayna inaanu qalalaasiyo waxaa samayno.
Maanta waxa weeye maalinta afraad aad galaysaan imtixaanka, waxaad gashay laba maado, bal labada maado ka waran.
Wallaahi runtuu waa adkaa, mana fududa.
Haye.
Adkeeyey u isbedelay jawigu.
Haye, imtixaanka waxa la sheegay in imtixaanadii hore uu ka yar adag yahay, maxaa ka jira?
Uu adagii imtixaanada 10-ka 20-ka arday isku kala dana kala duwan yihiin 100%.
Haye, waxaa jirtay ardaydii in ay qalalaaso sameeyeen. Ugu horreyn kusoo dhawow Suma Soomaali TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa ku dhowaa, asalaamu calaykum. Marka hore magacayga waxaa la dhahaa Awal Maxamed Faarax. Dee sanadkanna waxaanu soo khatimanaa sanadkii 12aad ee form four-ka, inkastoo imtixaanku dee weji kala yeeshay sanadkan oo yaabanahay. Insha Allah haddana natiijo fiican baan rajaynaynaa dee.
Awalow, imtixaanka bal qaabku yahay ka waran sanadkan, ma adag soo fududiyey?
Wallaahi sanadka horta Somaliland sanadku kaga adaga maba jirtaba ayaa leeyahay, waayo imtixaan laba qaybood oo bariga midna uu fudud yahay niyo meesha waxa timid, midna uu adaga. Markaa labada exam ama waxa kuu soo hagaagay kii adkaa ama kii fududaa. Markaa dawladdu san wax ka bedeshaa leeyahay adeer, anu meesha waxba kuma taaleen.
Waa si wanaagsan. Waay kaal. Waar ninka saddex qof keliya wareystay. Bas wax yar, wax yar. Waan tegayaa, waan. Kusoo dhawow Suma Soomaali TV, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhawahay, magacaygu waa Cabdirasaaq Jaamac Islaan. Waxaan halkan baa
Ka waran imtixaanka sidii qaabku yahay, maalinta afraad baad gelaysaan?
Wallaahi imtixaanku waa another level, magaca Ilaahay. Imtixaanka dadkoo dhan galaaska 20-ka qofkan ka wada galnaa waxaan nahay dad iswada imtixaan iyo dad kala wada imtixaan oo dee kala wada duwan. Wallaahi maanta iminkadaasoo maths ka soo baxnay adayg bay ahayd. Wallaahi imtixaan kala duwan baa lanaga qaado, weliba aniga kii adkaaba igu soo hagaagay.
Imtixaanka waxaa la sheegay inay ardayda sanadkan labada arday amba dhowrka arday wada fadhiya kala duwan yihiin, ma runba?
Haa, wallaahi waa saase, laakiin waxaan u malaynayaa maaha qof qof iyo hal hal imtixaan, laakiin 10kii qofa imtixaan isku mid ay haystaan.
Waxaa jirtay arday samaysay qalalaasyo kala duwan oo iskuullada qaarkood ah, maxaad iyagana kula talin lahayd?
Wallaahi bilaahi saasay ku wacan yihiin, magaca Ilaahay, waayo ilaalad bay nagu adkeeyeen, imtixaanka bay nagu adkeeyeen, waxaan samaynaan garan weynin garanaysaa, dee saan xalku noogu dhawaaba.